Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay khatar ka dhalan karta weerarka Xuutiyiinta ee maraakiibta marta Badda Cas. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado in saacadaha soo socota uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Dowladaha Itoobiya iyo Uganda oo heshiis difaac ah oo milatari oo kala saxiixday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena saaxiibayaal, ayagoo faahfaahsan la wadaag saaxiibadaada oo sheergare janalkeenana subscribe dheh. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay khatarta ka dhalan karta weerarka Xuutiyiinta ee maraakiibta mara Badda Cas. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Jibriil Cabdulle, ayaa ka dhawaajiyay walaaca ay Soomaaliya ka qabto khatarta weerar ee Xuutiyiinta ee ka dhalan karta maraakiibta mara Badda Cas, isagoo carabka ku adkeeyay saameynta ballaaran ee ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo gobolkaba. Ambassador Jibriil Cabdulle waxa uu tilmaamay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya u leedahay ganacsiga badda, isaga oo isbarbar dhigay howlgallada burcadbadeeda iyo khataraha hadda ka iman kara falalka Xuutiyiinta ee Badda Cas. Carqaladeynta ganacsiga caalamiga ah ee weerarada Xuutiyiinta waxay saameyn daran ugu leedahay dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu yidhi Jibriil Cabdulle, isagoo hoos ka xariiqay suurtagalnimada kororka argagixisanimada iyo burburinta dhaqaale ee gobolka. Safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa muujiyay suurtagalnimada in ay Al-Shabaab ka helaan hub iyo saanad milatari oo sharci darro ah Xuutiyiinta ku sugan Badda Cas. Waxa uu tilmaamay in khatarta Al-Shabaab ay kor u kacayso sababo la xiriira taageerada ay ka helaan Xuutiyiinta, taasi oo sii hurin karta xasiloonida gobolka, carqaladeynta ku noqon karta dadaalada amniga caalamiga ah ee looga hortagayo argagixisada iyo burcadbadeeda. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu wado saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Madaxweyne Deni ayaa maanta ilaa caawa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo liiska golahiisa wasiirada kadib muddo ka badan bil oo ay kasoo wareegtay markii dib loo doortay xilka madaxweynaha Puntland ee 2024 ilaa laga gaarayo 2029. Baarlamaanka Puntland ayaa muddo bil ah siiyey madaxweyne Deni inuu kusoo dhiso xukuumaddiisa cusub. Muddadii loo qabtay ayaa dhammaatay, lama sheegin inuu mar kale baarlamaanka ka codsaday inuu u kordhiyaan waqtigaasi. Warar aan ka helayno madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu dib usoo celin doono qaar badan oo kamid ah wasiiradii hore, sidoo kalena wuxuu liiska kusoo dari doonaa siyaasiyiin xilalka wasiiro ah kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale tirada wasiirada uu soo magacaabi doono ayaa ka badnaan doonta tiradii hore, isagoo soo kordhin doona wasaarado cusub, halka kuwo kalena oo madax banaaneyn doono sida aan xogta ku helnay. Deni oo labadiisii sano ee u dambeysay damacyadiisii siyaasadeed ee doorashooyinka iyo khilaafka kala dhexeeyay dowladda federaalka iyo ay ragaadiyeen hore socodka Puntland ayaa hadda isha lagu hayaa isbeddelka uu la yimaado, iyadoo uu usii dheer tahay aan iraahee tabashooyin ka dhasha hanaankii lagu doortay oo ay weli siyaasiyiinta la tartamay iyo madax dhaqameedka ku dhaliilayaan. Dowladaha Itoobiya iyo Uganda oo heshiis difaac ah kala saxiixday. Dowladaha Itoobiya iyo Uganda ayaa wadagalay heshiis is-afgarad ah oo lagu gol leeyahay in sare loogu qaado iskaashiga dhinaca milatariga u dhexeeya labada dal, sida uu sheegay madaxa ciidanka difaaca Itoobiya. Heshiiska ayaa daba socda booqasho wafdi ka socda ciidamada Uganda ay dhowaan ku tageen magaalada Addis Ababa oo ay kulamo kula yeesheen saraakiisha difaaca Itoobiya. Wafdiga booqday ayaa ka koobnaa wasiirka difaaca Uganda iyo taliyaha ciidamada difaaca Uganda, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka difaaca Itoobiya iyo taliye ku-xigeenka ciidanka difaaca Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa si rasmi ah u ansixiyay heshiiska is-afgaradka, halka taliyayaasha ciidamada labada dal ay yimaadeen qorshaha lagu dhaqangelinayo heshiiska dhinacyada iskaashiga ee milatariga.
Wasiir Abraham, wasiir gaashaandhigga Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu sii xoojin doono xiriirka labada dal. Iskaashiga dhinaca milatariga ah ayaa yimi maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya ay la saxiixatay iskaashi difaac oo xooggan dowladda Turkiga. Heshiiskaas oo qeexaya in Turkiga muddo 10 sano uu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan wax kasta oo khatar ku ah biyaha Soomaaliya. Halkaas ayaanu saaxiib yaal kusoo gabagabeyneynaa qodobadeenii ama wararkii ugu door korona Soomaaliya. Warkan warka xiga intaa isaga imaaneyno, sida iyo nabadgelyo.